Waa mahadsan tahay Hiiraan Weyn. Shalayto nimankii argagixisada ahay caqabadda Soomaaliyeed ahaa ayaa isku dayay inay deegaanka Ceelhareeri inay ku sameeyaan attack, weerar kusoo qaaday. Meelihii ay soo gaareen dhibaato badan kala kulmay, waana laga difaacay. Mujaahidiinta mataqaanaa deegaanka iyo ciidamada iskaashanayana guulo waaweyn ay ka gaareen. Rag naftood horayaal ahoo shahiidiin ahoo muwaadiniin ayaa mataqaanaa u dhabar adeegay. Sida arkaysaba, qaraxyadii iyo wixii gaadmada ay sameynayeen xitaa waxaa lagu sameeyey ka hortag, dadaa naftooda u dhigay. Ilaahay idankiisna guul ayay kusoo dhammaanaysaa insha Allah. Waxaanan rabaa inaan u hambaliyayo ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka oo wiil iyo gabarba u taagan inay isdifaacaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadkii ku shahiiday aan Ilaahay uga baryo Janatulfirdowso. Dadka degan deegaanada kale ama Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waan ugu fiirsateen, laakiin ma isdhiibi doono. Annaga deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo reer ahaanba amarkii rasuulka ayaan qaadanay. Dhammaanteena qawaarij waxaan rabnaa inaan beegsanno oon ku shahiidno. Dadka deegaankan deganna waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa tihin mujaahidiin amarkii rasuulka qaatay oo qawaarij ballantii rasuulka u fuliyey. Waxaana rajayn doonaa in ay markii guulaha la gaaro oo dagaalkaana soo gabagaboobo oo qawaarij laga adkaado la sheekaysan doono, wiil iyo gabarna aad mudnaan ku qaadan doontaan, intiina nool, intiina dhimatana aad janno helaysin insha Allah.
Waa gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyay adiga waxaa ka mid ahayd dadka ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Inkastoo weli aada Hiiraan aada ku sugan tahay iyo dagaaladan muddooyinkan soconaya, maxaad is leedahay waa ay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Waxba kuguma duuno marka laga fiiriyo dhinaca dagaalka. Dadka reer Hiiraan ama bariga Hiiraan degano, dagaalku meeshii oo maalintii ay ka bilaabeen ayuu u joogaa. Niyadooda iyo dagaalkooda iyo dhiigooda cusub saacad walba waxaa kusoo kordhayo mujaahidiin cusub iyo dad dardar cusub wado, moralina way aad u caafimaad qabaan. Dhanka kale waxaa umalaysaa dowladdii inay gaabis badan ka jiro ama hagardaamooyin jiraan oo ciidamadeedii iyo waxeedii iyo saraakiisheedii ay wax badan qaldan yihiin. Laakiin haddana hadda dagaal aan ku jirnaa, meel laysku aadaado ma joogne. Waxaan leenahay inteena aan ka helna dowladdana waa iimaansanaynaa. Dadka deegaanka deganna waxaan rabnaa hadday yihiin xoololey iyo hadday yihiin beeraleyba inay goobta dagaalka wada tagaan. Qof kasta oo qaangaare, marna horena waa sheegay, qof kasta oo qaangaara oo degan gobolka Hiiraan ama qabiilkan ku afactirsadana waxaan rabnaa inuu qoray qaato ilaa laga waayo qawaarij deegaanada aan degannahay.
Waa gartay. Waxaa leeyahay kooxdu culeys ayay soo saartay xuduudan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo gudbaysay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Culeysyadaas adiga ma ku muuqdaan?
Wallahi mar kastaba culeys waa jiri jiray, waana laga adkaa jiray. Wax nagu cusub ma aha. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar inay taba badan ay sameeyeen iyo khiyaanooyin badan ay sameeyeen ay meelo kasoo gudbaan, laakiin mar kastaba ciidamada deegaanka oo mujaahidiinta oo meelaha ay degan yihiin kama aqbalayaan inay soo gaaraan. Meelahay dhuumashaas ku yimideenna waa ku dhimanayaan oo insha Allahu qawaarij saacad walbana waa lagu dilaa. Taatiig kasta oo ciidanka deegaanka isticmaalayaana guulo ayaa lagu gaaraa mar walba.
Waa garta. Ma la isdhihi karaa culeyska hadda ka jira Hiiraan, maadaama kooxdu aysan jirin meelo kale oo lagala dagaalamayo, dadkii deegaanka oo Hiiraan kasoo jeedina ee dagaal intaasi la eg ay ku jiraan, dowladdani aysan garab ka helaynin, culeyska intaan waa kasii badan kara, ma la isdhihi karaa?
Ma dowladda garab horta waa laga helaa, oo garabka dowladdu waa marna tayadeedii oo tabareed oo ciidanna hadda intii ku joogtay gobolka Hiiraan dagaalka qeybay ka yihiin. Agabaadkii kale iyo logistikii kale hadda dowladda loogu talagalayna insha Allah waxna waa ka helnaa, waxay dhimanna waa u baaqaynaa inay soo gaarsiiyaan. Waxaan laakiin baaq aan rabnaa inaan u dirno dadka degan koonfurta Soomaaliya ama Hirshabeelle ama gobollada Galgaduud inay dagaalkan la soo galaan. Dagaalkan waa mid qawaarijtu ay qorshayaal waaweyn ka leedahay, waa mid ay guulo rabto inay ku gaarto, laakiin annagu waa diidnay. Yaana la sugin markii annagu aan mataqaanaa gacmadaysano oo aan gaarno meel aan laga soo noqon karin. Inta aan dagaalka ku jirno dagaalka in lasoo galaan ku baaqaynaa insha Allah diriskeena iyo qaraabadeena iyo dadka deegaanada degan oo dhan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard.
Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.